Saaxiibayaal, sida aad u jeediin, mar labaad muuqaalkii ugu xiisaha badnaa baan halkan ka duubaynaa. Waxaan joognaa ceelashii cusbada ee Toqoshi. Ceelashanaan si toosa u kormeeri doonaa, gudahaan xitaa ceelka u galaynaa. Garaysaay dee safarkeenani aad buu u xiisa badan yaho. Maanta waxa weeyaan iminkana waa Toqoshi meeshaanu joogno. Ceelasha gudaheegaa gali doonaa. Dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulkeenna waxa weeye barwaaqaa fadhida. Waxaa iminka aan muuqaala soo bandhigi doono oo dhan waxa weeyaan waa ceelashii magaranaysaay cusbada. Ceelashaasaynu gori doonaa dee leskoy. Saaxiibayaal, iminka ag jooga milixdani waxay ka tirsan tahay tan hadda la cabeeyey ee diyaarka ah weeyaane, oo ilaa dhowr oo 100 kiish. Hadda gaadhiga unbaa tan u hadhan leskoyda. Hadda waxaan ku dhaadhacayaa, bal eeg, waad ila soconaysin, ceelkaasaan ku dhaadhacayaa. Baasil badan waad qabanaysin xoogaa. Ceelka gebigiisaan galaya, ceelkaan gadha ku dhaadhacaya. Wariyaa, ceelka maan gaadhay? Ilaahay oo naastir, ceelka deguntiisi waan joogaa bay lata ya. Waryaa, waa dhanaan bes halkay ku joogtaa. Ceelkii soo guraynaa bes. Inaa lillaah ya. Saaxiib, biyuhu dhanaanka ila wixii cusbaa dhan laga soo saaray weyn. Maasha Allah, waa niyow ceelka. Bal ceelkaan haddaba iskaga baxaya, waad ila soconaysa. Ceelku waa ila silmanayaa ya. Bisinka waba sug sug, waba sug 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 sug. Wallaahi ceelku ila silmaday, gabiya waa hidege. Bes, waan ka soo baxay saaxiibayaal. Waxa weye gebigeygiiba waa soo iskogoobay. Dee meeshan waxa weye shaqa ka socoto, waxa weeyaan cusbadaasaa laga rasaynayaa. Ceelka saan ugu dhacay, dadku ugu dhaadhacinay. Ceelku hadda waa cidlo weyn xilligan ay yimid. Waa 3dii galabnimo, dadku ka rawaxeen. Cusbadani waa ammaan. 500 ee xabe meesha ku rasaysan saasay u alaysaa, ma garanaysaa? Ilaa iyo caawa saas iskagu alaysaa, waa amni. Dee waxa weeyaan nala sii socda ilaa muuqaalka qaybihiisa kale aan u gudbi doono. Toqoshi degmada Saylac waxa uu jirtaa 7 kiiloomitir, halka ay magaalada xadka ku taalla ee Lowyacaddana ay u jirto 8 kiiloomitir. Waxaa ku yaalla in ka badan 4500 oo ceel. 6dii biloodba hal mar ay dhalaan cusbo dabiiciya oo aan lagu darin wax kiimika.
Waana isha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin dadka deegaankani. Ceelashan ayaa kuwo qadiimiya oo laga dhaxlay awow ka awow, balse aanan helin weli wax maalgashi ah haba yaraatee. Dadka ayaa ah kuwo muruqmaal ah oo majarafadda ku soo saaraya cusbadan si dhibaato ah. Mid ka mida dadka deegaanka oo i xaqiijiyey in goobtan uu ku leeyahay 15 ceel ayaa ii sheegay in dakhliga ka soo gala sannadkii uu yahay $50,000 ilaa 40,000 inta u dhaxaysa. Muwaadin, adiguna waad maal gashan kartaa ceelashan, taasi oo qiimahoogu xitaa uu yahay lagu iibinayo qiimo aad u basiid, sida $250 ilaa 300 inta u dhaxaysa ceel kasta oo ah. Waxa kale uun weydiiyey, ma jiraan cid kaaga ceelal badan goobtan? Waxa uu ii xaqiijiyey in ay jiraan shakhsiyaad gaara oo kule 80 ceel ilaa iyo 90, taasi oo ku tusinaysa muhiimadda ay leedahay hantida maguurtada. Muwaadin, adna waa aad maal gashan kartaa ceelashan, waanad iibsan kartaa. Waxaa kaloo uu ii sheegay in qiimaha ceelashan ay yihiin kuwo aad iskaga jaban, sidoo kale la siisan karo 300 ilaa iyo 250 inta u dhaxaysa.